Iyadoo ay horumaro kala duwan oo dhinacyo badan taabanaya ay ka jiraan gudaha magaalada Kismaayo, ayaa hadda waxaa barbar socda horumaradaasi kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga oo isa soo taraya, kaasi oo inta badan ay ku tiirsan yihiin bulshada magaalada Kismaayo. Halkan waa tekada magaalada Kismaayo, waxaana ka soconaya shaqooyin kala duwan, kuwa oo ay la degayaan ganacsatada magaalada Kismaayo. Muuqaalkan waa markab weyn oo sida kunteenaro ay ku jiraan shixnadaha kala duwan ee ganacsiga, waxa uuna ku soo xirtay tekada magaalada Kismaayo galinkii dambe ee shalay. Sidoo kale muruqmaalato kala duwan ayaa tekada Kismaayo usoo shaqo taga, waxaana wax ka weydiinay howlaha shaqa ay ka hayaan tekada Kismaayo.
Xamaaliyiinta haddaan nahay, waxaan rabnaa in waan fiicannahay, shaqadeennana waan ku faraxsannahay, in kasta oo aan sidaan rabnay aanay ahayn. Ilaah baa ummadda wax u qaban kara oo dherjin kara. Gacan bini aadam waa wax iska yar weeye. Maasha Allah, waan ku qanacsannahay shaqada, waan ku faraxsannahay.
Haddaan nahay muruqmaalka dekedda Kismaayo, aad baan oogu qanacsanahay lacagta aan qaadanay iyo shaqada. Haddana waxaan rabnaa inay wax naloogu sii kordhiyo. Ganacsada ka codsanaynaa lacagta inay xitaa wax naloogu sii daro. Maamulka Jubbaland waxaan ka codsanaynaa, dadku muruqmaal iyo shaqaalay wax walba isagu jira, shaqa abuurra isagana waan codsanaynaa.
Xilligan waa xilli dambe oo habeen ah, waxaa la dejinayaa kunteenarada uu sida markabka oo lagu magacaabo MSC Himanshi, waana markii ugu horreysay markab intaan la eg uu ku soo xirto tekada magaalada Kismaayo, islamarkaana xilli habeen ah laga dejinayo shixnadaha kala duwan uu siday markabkaasi. Maareeyaha tekada Kismaayo Cabdulaahi Dhubad Shiil Xadhuun, gudoomiyaha JCCI Shaafi Raabi Kaahin iyo ganacsato ayaa ka hadlay horumarada ganacsi ay sameynayaan maamulka Jubbaland.
Waxaan joognaa xilli habeen ah oo aan dejinayno badeecooyin kala gedisan, waana waxaa la dhihi karaa markii koowaad oo ilaa saddex afar markab ay isugu yimaadaan dekedda Kismaayo, iyadoo xilli maalin iyo habeenba ay si isku jooga u shaqaynayaan. Marka waxaad mooddaa in aan waxoogaa horumar ah aan ka gaadhnay dhanka ganacsiga iyo wax soo degista ay dadku ganacsatadu ay la soo degayaan badeecooyin kala duwan.
Runtii waxaa guul ah oo farxad weyn noo ah in horumar uu jiro la taaban karo. Horumarkaa la taaban karo sida galabnimo galabta baad arkayseen maraakiibta badeecooyinka kala gedgedisan ee magaalada Kismaayo dekedeeda ka degaya, ayada oo habeen iyo maalin si isku mida loo shaqaynayo. Annaga inta farxadda ugu weyn noo ah taas weeye. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale isbeddel iyo horumar kan ka fiican Ilaahay hadduu yidhaahdo, rajadaas ayaan qabnaa.
Saacadda habeennimada inaan shaqayn hayno, ganacsatada ay joogto, maamulka uu joogo, waa meel nabadda ganacsatada. Waxaa waaye saddex markab aa noo fadhida. Saddexa markab waa containerka waa arkaysiin, waa markii lixaad uu noo yimaado. Badxir wax sanadkan jiro, badda xirmaysa ma jirto. Badda badfurkaan oo inaan shaqaynaan rabnaa, container u bedelnay in lagu dhammeeyaan rabnaa. Doominka waa imaanayaan, containerada maraakiibta waa fadhiyaan. Saddex markab haddayso mid shamiido yahay. Isbeddel badanoo waxaa ka dhacay aan samaynay xagga ganacsiga ah.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.